Xisbigii ay iga soo saareen, xisbigii ay iga doorteen, xisbigii Waddani aynu weligeenba ku jirnay. Si kastaba oo ay wax u socdaan, waxaynu nahay xisbiga, waxaynu ku abtirsannaa xisbiga Waddani. Madaxweynaheennuna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, oo aynu doonayno inaynu soo saarno. Beeshu waxay si mugya miisaan loo muujisay taageerada ay u hayso xisbigeeda, waana muuqataa caawa, dunida oo dhanna waa laga arkayaa, waana ku mahadsan tihiin. Annaguna waxaannu idinku nimi inaannu kala qayb gallo go'aankaa aa qaadateen iyo taageeradaa, waana ku soo gaadhnay. Haddii aan ka hadlo qorshihii xisbiga, waxaa la waday mudaharaad si dhaqsaa u dhacaya oo lagu muujinayo isbeddel inuu dhaco. Mudaharaadkaasna si sharciya oo miisaan leh baa uga soo qayb gelaysaan, waana mid xaq ah u leedihiin distooriya. Distoorkaana idin siiyey inuu qofku si xorriyada, isagoo aan hubaysnayn, isagoo mudaharaad salmiya u socon karo. Bilays iyo cid kastoo hanjabtaana xaq idinkuma leh, waxna idinma yeeli karto. Ninkii waxyeello la yimaadana isagaa ka jawaabi doona, isagaana maxkamadiyo loo geen doonaa. Muujiya taageeradiinna, muujiya dareenkiinna, u soo baxa mudaharaadka maalinta laydin cayimo, maalinta laydin sheego. Ha la soo kallaho, ha loo wada diyaargaroobo. Wax baqasho ayaanay dhicin, cid idin waxyeeli kartaa ma jirto. Waajibka bilaysku waxa weeye inuu idin ilaaliyo, inuu idin barbar galo, inaan idinka oo nabad ku socda inuu idinku ilaaliyo nabadda ayaa isagana looga baahan yahay. Halkan waxaa igala soo hadlayey oo aan intii aan joogay imkala soo hadlayey Wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid oo lahaa salaan muglayga gaadhsii shirweynaha rag iyo dumar dhammaantood isugu yimi halkaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinayaa muujinta aa muujiseen taageerayaashiinna iyo taageerada aa u haysaan xisbiga ee sida muggale iyo miisaanka looga soo qayb gasheen ayaan mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahad celinaya.